Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka Markhaatiga Nool ee arrimaha bulshada ee ka baxa Brit Somali TV. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, waraysana doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahda Catoosh Jabriil Axmed, oo asigu wiilkiisa yarkaayo 6 jira oo aan hadli karaynin oo autistic-ga u geeyey 2 toddobaad ka hor Dr Kurdistani, ninka la yidhaahdo ee waayahan dambe dunida qabsaday ee aanu muuqaalka hore uga samaynay. Soomaalida ayaa si xad dhaafa ugu yaacaysa ninkaas. Xog ayaanu idinkaga haynaa iyo muuqaalo xasaasi ah oo ay nala wadaageen bulsho Soomaaliyeed oo ka qayb gashay, bulsho Soomaaliyeed oo markaas ninkaa u tagtay. Balse intaa ka hor waxyaraan idin tusa, ii dulqaata, idinkaaba yaabi dooneen. Waxaani waa capsule, dalka Jarmalka ayaa lagu sameeyey, halkan Ingiriiska ayuu lagu iibiyaa. Waa daawo wanaagsan, laakiin mawduuceenu ma daarna. Mawduuceenu wuxuu daaran yahay xabaddan capsuleka aan kasoo dhex bixiyey. Waxaan rabaa inaad daawatid laba jeer, inaad daawatid xabaddan capsuleka intay igu qaadan doonto inaan furo. Bismillah, one, two, three. So capsulekii wuu furmay, wuu daadanaya, waad ujeedaa. It did not take, wuxuu qaatay baan isdhihi karnaa second markuu ugu bato. Ninkan daawooyinka uu bixinayo waa Doctor Kurdistani ah. Ayaanu isku daynay inaanu furno. Ilmo yar oo 6 jira ayaa loo qoray. Lama weydiinin ilmahaas dhakhtarkiisii iyo faylkiisii iyo daawooyinka uu qaato iyo xaaladiisa, waxba lagama weydiinin. Cad iyo caana ayaa laga mamnuucay ilmaha yarkaa muddo 2 sano ah. Carabka iyo dhagaha la jiida ayaa la yidhi. Muxuu kala kulmay? Markhaatiga nool waa Catoosh Jabriil Axmed oo iiga warramaya wuxuu ku soo arkay, siday wax u dhaceen, kadib markuu daawaday muuqaal aanu baraha bulshada la wadaagnay oo haatan markuu barnaamijkan dhamaado halkaan idiin soo saari doono. Catoosh, sharaf iyo karaama ayay ii tahay inaad Brit Somali TV la soo xiriirtay, aana barnaamijkan naga ogolaatay in aanu kaa waraysano. Marka hore si diiran baan kuu soo dhaweynaya. Catoosh, sharaf iyo karaama ayay tahay inaad nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdixaafid. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Shiikhaas Maala Cali ee Kurdistaan oo qayb Ciraaqiga ah waxaan u tegey 24-kii bishan toddobaad, waa Axaddana xaddii kasii horreysay, tii kasii horreysay, 2 asbuuc baa hadda laga joogaa magaalada.
Ii kaada, Catoosh. Marka waxaad u tagtay 24-kii bishii Julaay ee haatan dhaaftay 2022.
Aad.
Barnaamijkan waxaan duubaynaa maanta oo bishu ay tahay 7da bisha August. Ku soco.
Waxaan ugu tegey magaalo ku taala Jarmalka ee Neuwied la dhaho. Fikraddeeda aan markaa anigu aan ugu tegayey ama aan qabay, waxaan islaa ilmahan waa tiis, hadalkaa yara dhibaya, xiriirka baa yara dhibaya. Waxaan aniga qaadacay sida aabba ama hooyo walba ay aamini lahayd markay ninkaa u socoto. Waxaan aaminay ilmahan oo caadiya oo ila sheekaysanaya inuu ila soo noqon doono.
Muuqaalada aragtay awgeed, qof ordayo.
Muuqaalada aad oo weyn.
Ordayo arkaya markaad aragtay.
Markaan arkay qof intaas oksijiin qaadanayay, oksijiinka laga furo cararaya, markaan arkay hooyo ordaysa oo ku socotay gaarigan lagu socdo, marka waxaa arkay ba waxaan aaminay ilmaha haddaa u geysid inuu isaguna isbeddel samayn doono. Meeshii habeen baan u dhaxay. Axaddii 9-kii subaxnimo baa la yiri meesha waa la furayaa. Adigu waxay nagu qaadatay ninkaas inuu yimaado oo meesha yimaado 5-tii galabnimo. Waqti dheer baanu sugaynay. Dabcan waxaan ugu socdaa arrimo diimeed, ma ahayn dhakhtar caadi oo beri aan u tegayo oo cisbitaal jooga. Waxaan qacda u horreysay markuu yimi ee dadkii la socday, sidii marka aragtideeda fiiriyo oo dib u xasuusto, waxaa lagu gelbinayay gaari Mercedes ah. Waxa dhinacyada ka ordaya rag dadka u qaabilsan soo deynta. Waxay ahaayeen dad ku wada xiran, ku wada sharaxan tattoo, qaab diimeed meesha. Yani markuu soo degay, nin walaa naag walaa qof walba madaxa halkaa wejida buu ka dhunkanayay. Qofkii markaa u dhow wuu dhunkanayay. Diinteennuna inama farayso qof muxram inuu dhunkado.
Dhakada iyo mijuu dadka dhunkadaa baa la yidhi.
Ha, halkaasuu ka dhunkanayaa.
Walaa dumar, walaa ciyaal, walaa qof walba. Saf dheer iyo rafaad dheer baa meeshaas ku soo arkay. Saa sagaalkii u tegay, 10-kii habeennimo baan ka soo baxay. Soomaalidu ilaa 300, 400, 500 bay dhammaayeen inta u dhaxaysa, waayo geedaa lagu firiirsan yahay, ma tira koobi karaysa. Laakiin aragtidu markay qabato, yacni marka aad aragtid family wada socda oo ka kala yimi Denmark, ka kala yimi Holland, ka kala yimi Finland, Belgiumka, Jarmalka, meelahaasoo dhan baa lasaga wada yimi. Yacni meesha waxaan ku soo arkay rafaad marka aad sugaysid. Waxaa laga samaynayaa dhaqaale marka aanu caadi u abbaaro, sababtoo ah magaalada way ka baxsan tahay meeshu. Waxa jooga, waxaa laga furtay markaas biyaa la keenay, cabitaan baa waxaa la keenay, kafe. Magaalada wuxuu ka yahay $1, 1 euro meelahaas, laakiin meesha waxaa lagu gadayaa 3, 2.5. Waad dareemaysaa inaad show tagto kalaad moodaysa. Yacni qaab diimeed meesha ugama jeedo. Gudahaan galay, hadal yaana kugu daalinay. Gudaha markaan galay waxaa la kulmay saf kale oo ridig u dhexeeya. Calaa qof waxa la bixinayaa 50. Kadib saasuu wax yar u taabanayaa ilmihii, wan suu ku wareysanaya sida loo hayo, saas waa 2 daqiiqo aayadda akhrinaysay maalintii dhigto uu akhrinaya.
Waidaa maridtu fahuwa yashfiin.
Ha, nin walba taasaa loo akrinaya. Qofka kale, ha, qofka kale dhagaha ama dhuunta la hayo wuxuu halkaas buu ka qaraacayaa, dhuuntana halka carabkaana wuxuu kaga qabanayaa maskaan afka lagu xirto koronaha, halka carabka kaga qabanaya. Anigu shakhsiyan markaan ka hadlo, waxaan kasoo, yani waxba kalama soo faa'iide ahaan markaan hadlo, wax aan kasoo faa'iide male.
Intaanan faa'iidada u gudbinin, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed xasuusiyo. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij wacyigelina arrimaha bulshada, qaybtiisa Markhaatiga Nool, oo aanu Catoosh Jibriil Axmed aanu ku wareysanayno, oo asagu goobjoog u ahaa 2 toddobaad ka hore ninkan leeyahay waa shiikh Kurdistaaniga la kulmay ee Soomaalidu markaa ay ku jabtay ay ka daba yaacayso. Barnaamijkanu weerar ninkaa ka dhan ma ahan, isma naqaano.
Si fiican.
Weerarna qof muslina iyo mid gaala midnaba dabeecad iyo dhaqan midna nooma aha, diintuna way mamnuucday. Laakiin waxaa noo muuqda markaanu idin tusno muuqaalo haddaanu idiin soo wadno, sawirro kale ee kala duwan ee daawooyinka dadka la siinayo oo kulligood isku nooc ah. Haddii dhegta lagaa hayo iyo haddii lugta lagaa hayo, isku daawaa tahay. Haddaad autistic tahay oo ilmahaagu uusan hadli karaynin, hadduu dhagala yahay, hadduu qofku indhala yahay, kulligood waa isku daawo. Waa cajaa'ib wey. Weliba arrin kale ayaa jirta oo halis ah oo qaybta dambe aan kusoo qaadan doono. Haddii aad barnaamijkan wax faa'iide aad ka helaysid, waxaanu jecelnahay inaad ka rukumatid Brit Somali TV, aad ka mid noqotid daawadayaasheeda. Waayahay, waxaad tiri anigu wax faa'iida kama helin. Intaanan faa'iidada gudbinin, waxaad iisoo dirtay aan kaaga mahadcelinayaa, kaana ballan qaad inaanan la wadaagin bulshada Soomaaliyeed muuqaalka wiilkaaga yarkaa. Marka hore, Allahu subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaanu ka baryaynaa mid hadla, sheekeeya, wanaagna ku hadla inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Daawado kastana waxaan ka codsanaynaa inuu u duceeyo ninkaa yarka maaragtay aabihii uu nala joogo. Waa 6 jir weeye, hadalka ayaa dhib ku ahaa. Waad geysay waxa aad doonaysayna kama aadan helinin sida aad sheegtay. Waxaad ku rajo weyneyd waa garanay, waxaad meesha kusoo aragtayna waa garanay. Markii wiilkaaga iyo adiga iyo isagoo aad wada fadhiisateen, muuqaalkii dabcan ma soo dayn karo, wada iga codsateen aan soo dayn, ballanka inaan ofiyaana jecelahay, aad la fadhiisatay, imise daqiiqa ayaa la fadhiday? Muxuuse wiilkaaga iyo adiga iyo asaga idin dhex maray, fadlan?
Wiilka ma dhamma wax dhan marka laysku dardaro intaan wada hadlayna xataa 3 daqiiqo.
Meeqa saac baa la sugaysa inaad la kulantid?
Waxaan sugayay ugu yaraan 10 saac.
10 saacadood baa sugaysay. Switzerland baa ka tagtay, waxaad tagtay Jarmalka, 6 saacadood baa sii socotay.
Ha.
So halkaas 16 saac oo soo noqodkii uusan ku jiranin.
Habeenna waa seexday. Ha.
Waaya, halkaas ayaa tagteen. Daqiiqadahaas aad wada fadhiisteen, maxaad indhahaaga saartay ood aragtay oo Ilaahay uu markhaati kaaga yahay? Ku soco.
Aniga waxaan arkay oo indhahayga laga soo taagaa mo ilmahayga wuxuu igu yiri wuxuu qabaa autism 2 mise 3 waxbuu sheegay. Isla markiiba wuxuu igu yiri hoos u deg, waxaad soo qaadataa dawooyinka, lacagtaana iska bixi. Wuxuu igu yiri ukun ha siin, Hasiin buu igu yiri ukun iyo hilibka cas, hasiin caano, wax fat, wax borotiinka oo dhan ka ilaali. Intaas markuu igu yiri hoosna u deg, dawooyinkaana ka qaado. Laakiin inta aan safka ku jiron shiikha igu xigay ama aan la kulmayey, shiikhu waxaa iiga horreysa hooyo 14 jir wadata ilma ah ilaa 15 jir aan ku qiyaaso inana. Waxaa laga hayay xagga indhaha iyo indhaha yaana ku orane, hadalka iyo maqalka. Saasoo halkaa looga tataabtay dhuunta. One second waxaan dhammayn buu ka hadal siiyey, hadal yacni aanan si fiican anagu aan u wada aan clear aan ahayn. Allahu akbar, Allahu akbar dhe buu yiri. Allahu akbar, Allahu akbar bay tiri. Kadib gabadhii isla daqiiqadii baa ugu dambeysay inay wax maqasho, Allahu akbar tiraahdo.
Yaa videoyaasha u duubaya gabadha yar ha ii dambayse oo dadka muuqaaladan soo jarjaray soo geliya baraha bulshada? Ma kaamarooyin baa u jooga? Ma dadka meesha tegay oo dhibanayaasha ayaa duubaya? Yaa waxaan muuqaalka duubaya?
Waxa ninkan haysta ugu yaraan 10, 15 qof oo shaqaala
Waay.
oo qaarna gudaha ugu jiraan oo ruuxa dumarkaa qabanayaan ama qofkaa markaa meeshaa jooga ee markaa jinniga ku kacaan ee qabanayaan, iyo kuwa marka gudaha kula jira isaga baa waxay u hayaan camera meesha taala. Marka ay qofkaas isdhahaan magic wixiina ka soo ifayana waa la duubayaa secondska. Facebooka Soomaalidu inagu waa sii wadwadeenna, laakiin qofkan ninka YouTube-ka u haya baa editing iyo waxaan programka u qaabilsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadhii Soomaaliyeed igu noqo.
Gabadhii Soomaalida iyadoo leh, war ilmihii waa isbedelay, ilmihii yacni waa sidiisii, baa la yidhi bax bannaanka u baxo, dawooyinka qaado.
Ilmihii waa isbedelay, ilmihii waa sidiisii, waa iska hor imaanayaan. Keebaa sax?
Ilmihii daqiiqad baa lagu yiri, daqiiqad baa waxaa la yidhi saas inta la yidhi oo saa la yidhi, ma maqashaa, ma maqashaa? Haa, waa one minute just, haa waa maqlaa. Daase waxay noqonaysaa isbeddel.
Waaya, halkaa igu hay daawade. Waxaa laga yaabaa in ilmo yaroo xanuunsan haysid, waalidkaa ay xanuunsan haysid, adigu inaad xanuunsan tahay, odaygaas ama ninkaas shiikh weyn leeyahay u socotid baa laga yaabaa. Haddii saas inta lagu yidhaahdo dhaguhu ay kuugu furmayaan, adigu maxaad u oran weyde? Sheikh Soomaaliyeed muxuu oran waayey? Dhakhtarka Soomaaliyeed ee qualifyga muxtaramka ee aad taqaanid magaalada joogta degan muxuu u oran waayey? Culummada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dadka diinka saarta dawada ah maxay inta saa u yidhaahdaan loo samayn waayey ee qofka uu dhaguhu ugu furmi waayeen? Maxaa qof inta saa labada suul loo saaro oo idaa maratu fayashfiin lagu yidhaahdo uu markaa cagaha wax ugaga degi waayey? Maxay hooyo 20 sano fadhidoo socon weyday intuu cagaha ka dhunkado uu ku yidhaahda istaago ordi wey? Maxaan u fakeri laanahay? Maxaan caqliga Ilaahayna siiyey aanu isticmaali laanahay? Mise waa la yiri waa jaantaar rogan annagoon fakerinin. Waxaan ogeyn barnaamijyadan ka diyaarinay dalka Turkiga in dadkii xoolahoodii iyo guryahooda ay gateen, Turki baan aadaya isdaaweynaya. Haddaba idinkii faraha kaga gubtay oonu ogeyn wixii ka dhacay. Raallihow, ku soco. Hooyadii iyo ninkii ayaa isku dhacay.
Ha, waayo security baa meesha jooga, isla markiiba looma ogolaana, waa la saaray, anaa ku xigay.
Waaya, maxaa la kulmay?
Aniga isla daqiiqadaas aan kuusoo duubay, aan kuusoo diray unbaa ilmahayga lala hadlay. Halkaasuu saa yiri, aayaddaas aayad buu akhriyay. Kadib wuxuu yiri borotiin iyo waxaa hasin, hoos u deg. Hoos baan u degay, qolya hoos joogaan ugu tegey. Dawada waxa aan kuusoo duubay bay gadayaan. Waxay igu yidhaahdeen
Brotiin hasiin markuu ku leeyahay inankaagu waa 6 jir, caana looma ogola oo cad looma ogola.
Ha, ukunna looma ogola.
Ukuna looma ogola.
Ha.
Iga raalaho, Switzerland baa joogtaa, dhakhaatiirtaada Switzerland joogta intaa miram kugu yidhaahdeen?
May.
Ku soco. Cad iyo caana midna ma lahan, waa 6 jir.
Waa 6 jir, cad iyo caana iyo ukun midna ma siin kartid. 2 sano, 2 sano.
2 sano.
2 sano. Hoos baan u tegey, isla sidii oo kale iyaguna dhaheen, dawooyinkiiba ii soo saareen, waa ka duubay. Kinini baa ku jira. Kininigaas dhakhtar ninkaas ima weydin ilmaha dawo ma qataa.
Halkaa igu hay, kiniinaa soo daynaya. Halkaa igu hay. Waxaan rabnaa daawadayaal tusoo itaabsii baa leedahay, waa isnaqaanaa, Soomaali baa nahay. Waxaan rabaa inaad nala daawataan kiniinigan Iyo aabbahan Soomaaliyeeda sharfan Catoosh waxa kala qabsanaya ilmaha loo qoray waa 6 jir. Intaa halkaa igu hay, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waa kuwana dawooyinkii uu sheikhu iisoo qoray, uu usoo qoray ilmahayga. Marka halkan waxaan ma aqaan wallahi wax ku jira, ma malaba, ma wax kalaa. Expire datekoodu waxa weeye 24-ka 2024. Halkan saliidaha ku jira waa moorsan yihiin. Waa kanaa. Halkan waxaa ku jira isagana kiniini uu soo qoray. Kiniinigaas wax ku jira dhowr xabaa halkan banaanka soo dhigaya. Buda ku jirta, maaha kiniin original ah. Dabcan markuu isiinayey ma uusan weydiin ilmaha uu kiniini miyuu isticmaalaa ama adigu kiniini miyaa isticmaashaa. Waxaan isku dayayaa inaan bal furo waxa meesha ku jira. Weli ma siin ilmahayga, yacni dawooyin kaluu isticmaalaa. Maxaan wax furmaya ma aha saan filayo. Waa budaa meesha ku jirta, mana go-eyso. Si fiican waa inaan u fiiriyaa inay furmayso in kale, waayo caag u dhaxeeya. Isku taragaraya inaan furo, labada gacmood ba isugu geeyey. Hadda wax ka soo daateen, hadda wax ka soo daateen. Waa budadaas say u ureyso, kiniin kiniin uga soo ureysaa, laakiin aan ma garan karo waxay tahay. Marka mid labadaas weeye, kiniinigaas waa buuxaa. Wax ku qoran, wuxuu alle wuxuu yahay wax ku qoran ma jirto, meelaa u raacdid ma leh. Waa kiniini. Kuwan waa saliido, waxay yihiin ma aqaan, ma saliid saytuunba, waa saliido, laakiin waa kaas. Midna waa moorgaraysan tahay, tanna waa moorgaraysan tahay. Marka ma garan karo. Marka waxaan kuu soo diri doonaa informationka kale.
Hagaag, waxaad daawateen muuqaalkaas Catoosh uu nala wadaagay. Daawooyinkaas intooda badan macluumaad kuma qorno, qaar ay ku qoran yihiin waa jiraan. Kaniinigaas waxaa la furi waayey capsulkii, waxaana la yiri waxaa qaadanaya ilmo yar ah oo 6 sano jira oo autistic ah oo aan daawooyinka kalu qaata aan la weydiinin, dhakhtarkiisii aan consultation ama wada tashi lagala samaynin ayaa la siinaya. Waxa ku qorana lama yaqaano. Haddii aan daawada kugu iraahdo, adigoo safar u socda, kasoo qaad xajka oo meesha ugu muhiimsan oo adduunka la aado, ninka diyaaradda darawalkeeda ah ee pilotka wuu sarqaansan yahay, ma raaci lahay diyaaraddaas? Maya. Sidee ilmahaaga u siin kartaa daawo aan abtirsinyo lahayn, meesha lagu sameeye aadan aqoon, wax ku qoran aadan garanaynin, cidda samaysay aadan garanaynin, meel hawda dadka lagu siinayo iyo guryo burburay iyo makhaayado laga guuray lagu qaybinayo? Ninkaanu ma lahan xarun uu fadhiisto oo ciwaan leh oo loogu soo hagaago. Haba meel yar ayuu fadhiistaa. Halkan waxaa ku jira capsule Jarmalka lagu sameeyey, lafa xanuunka ayuu daawo ka yahay. Xabad baan kasoo saaraynaa, waxaanu eegaynaa intay nagu qaadatay inaanu furno. Second wax ka yar ayay nagu qaadatay, maxaa yeelay wax laga sameeyey baa la garanayaa. Kana waxaa loogu talagalaa caloosha markiiba inuu burburiyo oo acidka caloosha ku jirta ay burburiso. 6 jir baad waxaad aragteen la siinayaa. Cad baa loo diiday, caanaa loo diiday 2 sano muddo ah, kaasna qaadaa la yiri. Caqligeennu xaggee ayuu u socdaa, bulshada Soomaaliyeed? Waa garan karaa ilmahaagu markuu xanuunsan yahay, wax adiga kaa awood weyn baa ku wada oo aadan controli karinin, laakiin god ha ka tuurin.
Stop it, jooji. Waayahay saaxiib, daawooyinkii waa aragnay. Waxaa kaloo oo xasuusin mudan oo laftigeedu mudan, qaybtan daawooyinka qayb muhiima ayaa ku jirta. Waa la istallaalaya, waa la ismudayaa. Corona lagaa mudayo, lagaa mudi maayo, jadeeco lagaa mudi maayo. Haddii lugta lagaa hayo iyo haddii beerka lagaa hayo iyo haddaad autistic tahay, waa lagu tallaalayaa. Sawir waxaa jira idinla wadaagay, hooyo Soomaaliyeed oo ahlu sharafa ayaa ila wadaagtay oo goobtaas tagtay kadib muuqaalkii hore aanu baahinay. Hooyadaas muuqaalkeeda bal mar aan idinla wadaago, wax yarna aan ka idhaahdo inta aanan usoo noqonin sharafkayga. Dabcan waxaan waa wada daawooyinkii. Waxaas aad lahayd ma malabba? Waa baarnay, waa malab weeye. Sonkor qayro caadiya ay ku jirto. Cid kaaga digtay ma jirto. Sonkor ma qabtaa? Waxaana cabin dhibaato, waxaa cunin dhibaato ku keenaya, cidi kuma oranin. Sheikh baa yiri. Sawirkan sawir aad iyo aad u xiiso badan weeye. Hooyadaas wejigeeda waanu qarinay, waxaanu u qarinay Brit Somali TV. Dabeecaddu ma ahan dadka inay wejiyadooda iyo fadeexadahooda ay ka shaqayso. Waxay ka daqnatay dhibaatada lagu sameeyey. Loox baa dhabarka lagala dhacay, irbad buu ninkaasu gacanta madaxeeda saaran maahana kan kale ku haystaa. Irbadaas ayadaa lagu mudayaa, cid kastana waa lagu mudayaa. Sirinjaha ama irbadana la saari maayo. This is cross contamination. Medically waa waxa weeye, waa aasaaska. Waxay ka hor imaanaysaa daawada iyo patientka iyo dhakhtarka loo tababaray. Irbadda aniga la igu muday haddaan AIDS qabo, adigana waa lagugu muday, soo adna waa qabtaa. Kan hepatitiska qaba irbadii lagu muday, adna waa la igu muday, waa qabtaa. Laba qof oo mataana isku irbad kuma duri kartid. Hooyo iyo wiilkeeda isku irbad kuma duri kartid. 300 oo qof oo Soomaaliya isku timid oo aan meeshaas duruuf ku kulmisay baa isku irbad lagu mudayaa. Waa shiikh oo waa jecelnahay. I don't know caqligan wax ku dhacay. I'm almost angry. Soo dhawo walaalkay, ku soco.
Irbadda haddaad dib ugu noqdo, irbaddaas waxay hoos taallaa kursiga uu isagu fadhiyo, kursi ku dhegan. Lama weydiinayo qofka xanuunsan. Markuu saa usoo ag fadhiisto ba qof la boodayaa gacantaada, halkaasuu kaaga mudayaa, jag jag kaa siinaya. Isla meeshii baa la dhigayaa, dhiig yar baa kaa imaanaya. Micnaha dhiiggaas uu wataanu ma fahmin.
Oo lagaa dhiijinaya.
Ha, saasaa la odhanayaa. Hadalkii uu shiikhu kula hadlayay oo su'aalaha ku weydiinayana uu kugu socdaa. Marka qofkii ma fiirinayo qofkan gacan ya.
Maba joogtid ba adigu.
Maba joogtid. Anigu meesha nervosan ku qaad maqa inaa videoga daawatay. Yacni haa, irbaddaa lagu muday qofkii, haddana waa lala hadlayaa, haddana intaasoo qof baa saf kusoo jirta, marka ma fadhiyo. Marka irbadaasaa lagu muday dhiig. Aniga kay marka ilmahaana laguma mudin, laakiin dadka waaweyn baa lagu mudiyey. Dadka waaweyn baa lagu mudiyey meesha imaanaya. Isaga malaha uu ilaawan miya, waxba isaga laguma mudin.
Alxamdulillah.
Irbadaas isla halkaa irbad baa la isticmaalayaa, isla halkaa irbad baa meeshaa taalla. Miis waxa xataa ku hoos jirtaa qofka, qof baa warqad qoraya, aad hoos la aadaysid, qofkaasaa ku mudaya. Waa isla daqiiqadda shiikhu kula hadlayo, irbad baa lagugu mudaya, dawada lagu qori lahaa waa la qorayaa, cilaajka waa kugu socdaa. Waa isla one ka minute baa saddexdaa qof reaction samaynaya. Hoos baan u degay. Dawooyinkaa marka laysoo qoraya, waxyaalaha kale aan la yaabaa waxa kamid ahayd oo videogana ku jirta uu ninku Jarmalka igula hadlayo. Wuxuu leeyahay markuu wixii ii qorqoray, uu ii sharaxay, kan gelinka horaa siinaysaa, kan gelinka dambaa siinaysaa, kan qadada kahor, cunada kahor baa siinaysaa, kan cunada kadib baa siinaysaa, buu wuxuu ii raaciyey. Ima weydiin ilmahan xanuunkuu qabo, ma garanayo. Waa dad uu soo tababartay meesha uga shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay cagaha hoostooda ka garaacaysa, xataa waa ka duubay isaga, cagaha hoostooda saddex jeer ka garaacaysa maalintii. Wuxuu su'aali weydiiyey, ilmahaagu ma hadlaa? Waxaan ku warmay ma hadlo. Wuxuu ileeyahay carabka jiid saddex jeer maalintii. Xigmadda ku jirta waa fahmi waaye markaani. Ya carabka inaa ilmihii intaa soo qabto jiido, xigmadda dhalinayso waa garan waaye. Ma fahamtay? Marka ma terabi baa la siinayo? Marka anigu wax alla waxaan meeshaa kala imi kuma samayn ilmihii. Dawo haddii noqon lahayd, haddii carabi la jiijiidi lahay, haddii luga la samayn lahaa. Waayo jaa marka anigu meesha tegay dismoral baa ka noqday qaabka wax u socdaa. Soomaalina waa kala talinaya inaysan ninkaa ku logoyn. Attackgayga ma aha shiikha, waayo waaba inii sheegayaa, waa wixii safar baan u galay.
Habeen dhan baan u sii socday, 2 habeen baan sii socday. Yacni waxa i waday waxa ahaayeen dawaraadin. Hadda waxaan idiin sheegaya waxa weye, walaalkaygii iga horreeyey wuxuusan ii sheegin baa idiin sheegaya.
Ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa ninkaas, yacni waxaad arkaysaan inay yihiin waxaan wax xayeysiis ah. Qaabka diimeed baan u soconnaa, uma soconnaa dhakhtar ahaan. Diin baan ugu tagnay, diinta waajibaadkii laga rabay ku dhaqmi maayo.
Dadka u imaanaya dhakhaatiir waddamaday joogaan way haystaan, laakiin ninkan diin baa loogu yimid.
Ganaw diin baa loogu tegay ninkan.
Waaya.
Dhakhtar ahaan inuu dawo ii qoro, kinina ii qoro, ilmaha uguma tegin. Waxaan ugu tegay diin ahaan in xag Ilaahay ninkaas. Nin Turkiyaan weydiiyey, aan isla shaqeyno, Kurdishtaan waddanka Ciraaqiga. Waxaan weydiiyey, waay ninkan see waxaan ugu suurta gashay? Wuxuu igu yidhi 100% buu Ilaahay ku xiran yahay. Waayo hiridhig baan weydiiyey waxaan inay dhaxal iyo wax yihiin. Wuxuu igu yidhi 100% buu Ilaahay ku xiran yahay. Dad muslimiina baa 100% Ilaahay ilaahood ku xiran. Marka Ilaahay waxaan aaminsanahay inuusan ninkaas inoo dhaxayn. Waxaan Ilaahay direct inagu waxaan toos u weydiisano. Waxaan kale cilaajkana cilaaj nin baa meesha ka hadlay, oday ahaa oo Soomaali ahaa oo meesha qof waday. Wuxuu igu yidhi ninkan aan safka ugu jirno waxa inoo dhaama. Waxa laga yaabaa inuu daawanayo videoga ninkaas. Waa reer Jas. Wuxuu igu yidhi waxa inoo dhaama buu inuu rusheeyo u yeeranno oo hal mar biyo inagu shuban ku kala tagno meesha. Ya waayo ninkaan saf loo geli maayo buu yidhi. Hal marba meel keena isugu keena biyo inagu shubaya waan kala tegaynaa. Ya laakiin ninkan saf baan ugu jirnaa. Marka hadalkayga waxaan ku soo wadaa waxa weeye hooyo dhiban waa dareemaya ilmaha. Saan kaaga u dareemaya, kaagana u dareemaya. Waqti ha gelin oo Jarmal ha la aadin. Yacni ha ugu tegin, hadda wuu tegaa umalanaya wuxuu joogaa Turkiga. Waqti ha gelin oo Turkiga ha ugu tegin. Waa ku lugoysa oo 100% aan anigu aaminsanay. Anoonu isaga ataa garaynayn haddana yacni aaminaaddii aan aaminsanaa iyo maanta aan soo arkay wax meesha ka socda inaan walaalkayga Soomaaliga u sheego inaan walaalow ilmahaaga Ilaahay u bari oo waddankii gey. Haddii aad xanuunsan tahay sama quraan isa saar, dhakhaatiirtada waddankaa joogto joogana aamin. Nin soqor ku dhacday baa u tegey oo magaalada ila degan oo aniga ii tilmaamay. Ma fahanti? Marka waxyaala xanuunada loogu tegaya qaarkood markaad maskaxiyan aan u fiiriyo, yani waa dawo wax leh oo Ilaahay baa daweeye farmasigan kaa xiga inaad safar u aadid, waxyaalaha qaarkood waa maskaxda diidayaan. Marka anu waxaan oran lahaa Soomaali kula talin lahaa aynu iska dayno mataqaana jidbada aan hadba meel ku yaacayno. Anu waa soo arkay Soomaaliya kalena waxaan leeyahay walaalkaa Soomaaliya baanahay, aamin ilmahaaga ama adiga ha u tegin. Waxaan waa xaysiis lacag uu inaga samaynaya. Maalintaa markaan qiyaasa lacag dhowr boqol oo kuna uu ka sameeyey meesha. Markaa isku tirdhid tirikoob dadka imaanaya iyo dawada iyo saacadahu uu joogo markaad qiyaastid, lacag aan maskaxda geli karin buu ka sameeyey. Marka lacag baa lagaa samaynayaa, waqtina waa kaa lumaya, energy baana kaaga baxaya meesha taagnideeda. Ma fahamti? Marka waxaan oran lahaa Soomaaliyey Ilaahay aanu aamino, dad muslimiina baanu nahay. Yani maskixiyan waxa misna hal mar ii dhaaf. Waxaan kuu tilmaamaya boqolkii ma dhammayn 30 qof dadka ninkaa u yeertay ee waddanka uu ugu yimi. Visa loo diray soo maaha Jarmalka loogu keenay. Ma dhamma 30 qof dadka meesha joogay. Waxa hoganaya waa Soomaali haddaanu nahay baa meesha taagan. Haddana waa la laadayaa. Laad baa lala dhacaya. Irid baa lagu kala celinaya. War qofkan waa waayeel. U sii daa adlisa qoraxda ha ka xerooto ma leh. Marka wallahi meeshaas inaa maalinta video ka duubay ahayd, isma lahayn barnaamij noocaana dhacaya, wallahi waan duubi lahaa.
Hagaag. Daawadeer waxaad daawan ii dulqaada Catoosho. Daawadeer waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, markhaatiga nool Catoosh Jibriil Axmed ayaa nala falanqeynaya. Waxa uu soo arkay markhaatiga nool ah ayuu ka warramaya. Wax la malacwaalaya iyo waa liigu yiri maahan. Wiilkiisii yaraa ayuu daawo la raadinaya, saad adigu oo la raadinaysid. In irbad qof kasta lagu muday lagugu mudo raalli miyaad ka tahay? Qof kasta isku hal daawaa la siinaya, ma raalli baa ka tahay? Inaad dhaqaaliyo lacag ku bixiso miyaad raalli ka tahay? Aayaddan Qur-aanka uu ninkaan uu daliishanayo waa aayad weyn wey oo tawxiid ku salaysan. Sheikha gurigaaga dariska aad tihiin baa akhrin kara, adaa akhrisan kara.
In uu ku akriyo ilmo yaroo autistic la yihahda, dhagaha hala jiido, carabkana hala jiido. Dhakhaatiirta carruurta ku takhasustay ee Soomaalida ah iyo kuwa ajnabiga bal weydiiya, waxaad tirahdaan arrintan autistic buu ninkan daaweynayahay, dhagaha iyo carabka la isjiidaya, ka warrama. Halkaasna waa lagu salaaxayaa cabaar. Waxaa kaloo la yaab leh, nin baa xaaskiisii wata, ninkaana ordaya imaanaya, dhakada iyo luguhu ka dhunkanaya. I don't know damiirka noocaasa meeshuu ka imaanaya. Nin xaaskaaga inuu iska dhundhunkado aad tidhaahdo waa fiican yahay, ma dhunkashadu ma daawa? Tiisa isaguna la dhunkado ma ogolya? Anoo run baa idin sheeday la kaftamaya, haddaad wadaadeyda agteeda soo martid, kurka yarkaa waan ku hordhigaya. And that is the damiirka runta wuxuu yahay weye. Ama gabar yaroo dhalay, sidee nin ugu geysaa gabadhaada iska dhundhunkada oo tirahdaa waa okay? I don't know caqligaas u shaqaynayo. Brit Somali TV weye. Aan ku mahad celiyo walaalow Catoosh Jibriil Axmedow. Mar kalena waxaan jeclahay Allah subxaana watacaala adiga iyo carruurta kale ee Soomaaliyeed waalidiinta haysta ee markaas hadalku ama duruufaha kale uu ku dhiban yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu markaas caafimaad siiyo, kuwa hadla oo wanaag ku hadla ay noqdaan. Cabdullaahi Yare mar kalena soo qaado waa daruuri. Cabdullaahi Yare iyo hooyadiis Najmo waxaanu ka duubnay video, ma uusan hadli karin berigii hore, haatan wuu hadli karaa. Horey waxaan uga duubay Nuuro Caabi oo hooyo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah oo magaalada Bristol degan iyo inankeeda yarkaa Zakariya. Videoyaasha inaad dib u daawataan oo aad aragtaan ilmahaasoo shalay hadlayn inay hadlayaan. Ha rajo dhigin, Rabbi tala saaro, dadaal la imow, laakiin ninkaas yaa lagu kadsoomo. Haddii aad Qur'aan iyo diin doonaysid, culummada Soomaaliyeed ayaa kaaga filan iyo kuwa kale ee wanaagga ka shaqaynaya. Laakiin in laydinku duro, isku irbad laydinku wada duro, halista ay leedahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka, fadlan halkaan hoose nagula wadaaga khatarta ay arrintaasu leedahay. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala kaniinigaas ama capsulka uu Catoosh haatan nala wadaagay inuu soo gaari doono dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Asagu nooma sheeginin, Dr Kurdistani nooma sheegin waxa ku jira, maadaama waxba aysan ku qornayn. Lab baan geenaynaa, dabadeedna waxaanu soo ogaanaynaa chemical compoundinka uu ka samaysan yahay ku jirta waxa ay tahay, waxay daawo ka tahay. Hadduu asagu idiin sheegi waayey, Brit Somali TV ayaa idinkaga dhacaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana soo xaqiijinaynaa waxa gudaha kaga jira si adigu aad wacyigelin u heshid. Waxaana ku faraxsanaa idin shaqeyno. Waa ku mahad celinaya Catoosh, Allahu karaamay saaxiib, guuliyo gobonaan kaaga tegey, guuleysa saaxiib. Waad mahadsantahay walaalkay, Allah ku xifdiya. Dib baanu iska maqli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Daawadayaalkaasu Catoosh ayuu ahaa. Haddii ay jiraan haba yaraatee ninkaas xiriir aad la samaysay, xataa haddaad ka faa'iiday, taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriir. Waana mahadsantihiin.